Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta ah inay Ilaahay daraaddii isu jeclaadaan waa mansilo iyo darajo aad iyo aada u weyn weeye. Waxaan doonayaa inaan walaalahayga muslimiinta ah ee guri joogta ah, adduunka meelay ka joogaanba intooda badani, aan la wadaago mowduuc aada iyo aada cajaa'ib badan u leh, damiirkeenna iyo qalbigeennana xidhiidh la leh, kaasoo la yidhaahdo xaajatu lummati ila athiqati billaah. Ummadda muslimiinta ihi ama umamka oo dhanba baahida ay u qabaan inay Ilaahay ku kalsoonaadaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa nooga baahi badan maanta inaan Ilaahay ku kalsoonaano subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay isu dhiibno subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay tala saarano subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay u tadarucno subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay isu miskiinino subxaanahu wa tacaala, inaan qoorta dhiibanoon Ilaahay u dhiibano subxaanahu wa tacaala, inaan Rabbi xaggiisa u cararo subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, xaggayga u soo carara, Ilaahay baa nale subxaanahu wa tacaala. Inaan Ilaahay u toobad keenno oon u noqonno maxaa nooga baahi badan? Inaan dunuubtayada qiranno maxaa nooga baahi badan? Walidaalika baa mowduucani ummaddu aad bay baahi oogu qabtaa. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay umuuraha oo dhan iyo arrin oo dhan inay Ilaahay gacantiisa ku jirto. Shay walba Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa markuu ogaado, ayuha alaxibatu fillaah, ma cabsanhayo, ma cabsanhayo, ma walwalayo, ma walbahaarayo, jazac iyo argagax kuma dhacayo. Haddii uu argagaxayana wuxuu u cararayaa salaada xaggeeda, yafzacu ila asalaah, asagoo Nabi Maxamed ku dayanaya sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay, saxaabadu ay ka soo wariyeen, idaa naabahu amrun, nabigu hadduu arrin ku yimaado ka argagixiya, arrin ka nixiya, arrin khawf iyo cabsi ku beera, uu u baqanhayo ummadda, u baqanhayo mustaqbalka, u baqanhayo diinta, wuxuu dhihi jiray: yaa Bilaal, arixnaa bisalaati, yaa Bilaal, Bilaalow, salaada noogu raaxee. Azmatu corona waa azma, waa jaa'ixa, waa musiiba. Haddaan muslimiinnahay xaggeen u cararaa? Ma filimo ayaan daawanaa oon waqtigeenna ku dhuminaa? Ma xan iyo qiila waqaala baan ku mushquullaa? Ma kilibya la yaryaroo lasoo jarjaray baan waqtigeenna ku bixinnaa? Ma axaadiis been iyo oo lasoo aruuriyey baan nafteenna ku maaweelinaa? Haddaan Nabi Maxamed ku dayanayno sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku cararaynaa salaada, iyadoo ardadu ay aada u ballaadhan tahay. Haddana qofka muslimka ah markay ardadu ku cidhiidhyanto wuxuu yaqiininhayaa ana Allaha sayaftaxu lahu abwaaba alfaraji min xaysu laa yaxtasib, Ilaahay inuu u furi doono irido iyo abwaab xagga iimaankiisa iyo qalbigiisa, inshiraaxu sadri, laabtiisa oo yaqiin iyo xubbi iyo jacayl laga buuxiyo, abwaabta arsaaqadda, abwaabta caafimaadka, abwaabta sakiinada iyo deganaanta iyo xasiloonida markay dadku walwalayaan.
Ilaahay abwaabbu u furi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxr tadcuunahu tadarucan wakhufya lain anjaana min haadih lanakuunanna min ashaakiriin. Nimankii Quraysheed isagoo Ilahay ka sheekaynaya subxaanahu wa tacaala, qul waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow sala allahu caleyh waali wasalam umamka oo dhan, man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxr, war yaa idinka badbaadinayaa mugdiyada adduunka markay cudurradu yimaadaan, markay musiibo badan ay timaado, markay abaari timaado, markay dabaylo ay yimaadaan, sunaami iyo baduhu markay kacaan, xuruubtu markay meel walba dhiigga uu ka daadanayo, xaaladaas iyada ah mugdiyaalka aad dareemaysaan, aad arsaaqada ka dareemaysaan, amniga iyo nabadgelyada aad ka dareemaysaan, baddu marka aad maraakiibta fuushaan oo baddu ay kacdo, waa idinka Ilaahay baryaya kor iyo hoosba, waa idinka Ilaahay baryaya oo dhahaya: lain anjaanaa min haadih, tani hadduu Alla naga badbaadiyo, coronavirus hadduu Alla naga badbaadiyo, cuduradan hadduu Alla naga badbaadiyo, imtixaankan ay haysta hadduu Alla naga badbaadiyo, abaartan iyo colaadan hadduu Alla naga badbaadiyo, lanakuunana min ashaakiriin, waxaan noqonaynaa kuwa Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Markii arrintii laga qaado culayskina oo barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash loo baxana, waxaad arkaysaa ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku madax taagaya. Axibaa'i fillaah, waxaan u baahannahay duruus qalbigeenna dejisa. Waxaan u baahannahay kalsooni inuu Ilaahay qalbigeenna ku beere aan qulubteenna dejina biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Uxibukum fillaah. Hadihi hiya xalaqat aluulaa, tani waa xalaqadeenni koobaad. Waad iga sugaysaan kuwa soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.